Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaan diyaarinaynaa ciidamada badda qaranka Mayland ayaan diyaarinaynaa. Waxaan rabaa maanta inaan diiradda saarno beesha Murursade oo awooddeedii magaalada Muqdisho la soo baxday. Dalka waxa uu galay xaalad milatari. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi qaranka Soomaaliya oo taagan beel walba waa inay ishubaysaa. Hadda khiyaanadii uu sameeyey waxaa weeye hadda way ku soo sundaacday baan u malaynayaa. Qarankii oo taagan ayuu wuxuu ka doortay qabiil qabiil inuu hubeeyo, qabiil qabiil loo dagaalamo, si uu maamul goboleedyada u burburiyo, xukunna uu u gaaro 100 sano, 30 sano isaga iyo tiimkiisii xukun ay iska dhaxlaan. Laakiin 7 bilood gudahooda, bishii siddeedaad, xisaabtii way isgeddisay. Beelihii lagu dangaaray waxaa weeye maanta kitaabadooday la soo baxeen. Beesha Murursade hoteelkii ay lahayd ayaa la damcay in loo diido oo Soomaali ay ku shiraysay. Dawladdii Farmaajo xataa markii la duminaayey, dadkan hadda dawladnimada sheeganaya habeen iyo maalin ay ku hoyan jireen, ay lagu ixtiraami jiray oo ma arkaysa aan loogu gacan dhaafi jirin. Haddaba Murursade mar haddii Hotel Xayaat la galay, aan loo aabba yeelin oo la laayey, wax ka qabtayna aan jirin burburkii hoteelkooda, haddana ma arkaysa macnihii hubkii la ag marsaday, si walba loo bahdelay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waxaan dhihi lahaa duqii laga qaatay, la nasaqay, haddana kusiminimadii laga qaatay. Hadda marka Hotel Jasiirana kuma shiri kartaan baa la yidhi. Hadal u dhigma. Shalay baan u malaynayaa markaan idiin sheegaynay Murursada iyaguna inay shiraan bay doonayaan sida reer Mayland ay u shireen. Taliyo buliis iyo sheekooyin baa laysku soo xirxiray. Ciidamo ha la geeyaa la yidhi Hotel Jasiira si shirkooda looga hor tago. Xisaabtana ku dar, waxaan ku dhahay bisha May marka la gaaro, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Muqdishow mucaarad dibadda ku maqnaan doonaa wuu yar yahay aan ku dhahay. Waa la soo uruuri doonaa si Damujidiid loola dagaalamo. Haddaba Mursadihii marka mar haddii meeshii ugu dambaysay loogu yimaaday magaalada Muqdishow, madaxtooyada wixii soo gelaayey jidad ah tignika ma ku gooyeen mise been waay? Tignika ma ku gooyeen? Nimaanu warkaagu warankaagu gelin warkaaga ma galo. Damulqushaash luuqadda keliya ay fahmayaan in la iska celiyo weeye. Ma xishoodaan, sariig ma leh, ixtiraam ma leh, hawiyenimo ma yaqaanaan, hawiyenimo ma yaqaanaan, Soomaalnimo warkeedaba dhaaf, dawladnimo wax kama oga, waa dugaag, waa yey. Wixii iska celiya ayaa macnihii ay xishmadeeyaan. Tusaale, Puntland markay tageen Majeerteenka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid, waxaa weeye qol bay ku xidheen, korontadana way ka gooyeen, AC-gana way ka gooyeen. Maalmo kadibna isagoo rifrifmay, rifan iyo lisan uu ku dhacay, ayay baaldi biyaha ku soo shubeen, mana soo sogootin. Orod noqay dheen, bax. Kismaayo markuu tegaayeyna tii lagu soo dhigay shalaan kuu sheegay. Laakiin Baydhabo iyo meelahan iyo Dhuusamareeb markuu joogo, waxaa weeye wuu atooreeyaa, qooro waaweyn buu leeyahay oo lagu qaadaayo gaari gacan. Qoorihiisii gaari gacan in lagu qaaduu u baahan yahay marka Baydhabo uu joogo, waana wax ishooda uu ka arkay. Laakiin Kismaayo miskiin, Garowe miskiin. Hadda ma fahmaysaa?
Laakiin ciyaarta waa la isla fahmay. Marka Garowe uu joogana miskiin, marka Kismaayo uu joogana miskiin, marka Baydhabo uu joogana xaniyahaygii wuxuu leeyahay kaareetaha lagu qaado ama gaari gacan, wiil baarow ha lagu qaado. Laandheerannimo waxaasi way dhammaadeen. Ninkii feera buurnaan jiray Faadumaa u diidday. Annagaaba milatari ah markaan xidhannay tuutihii oo badaheenaan u soconnaa, waad u jeeddaan. Ilaalada gaarka ee badda Mayland waad u jeeddaan. Waa xaqiiq haddee. Waad aragteen ciidamada maantay iyo madaxweynaha sharafta leh ee qaranka Soomaaliya, ahna madaxweynaha qaranka Mayland, inuu tuutaha uu xidhay. Horay saan idinkugu sheegay, dhammaanteen tuutaada waan wada xidhanna dhammaanteen. Nafar naga hari maayo. Wixii nala deggan iyo wixii ma arkaysa annaga macnihii nagu dhiig ah, qowmiyadda Mayland la kala hari maaye. Saf ballaaran baa la gelayaa bad iyo berri. Tuutaha madaxweynaheennaa tuutaha noo xidhay. Maxaan sugaynaa? Dal iyo dibad annagoo tuuto xidhan baan isku shubaynaa furimaha hore. Dalka waa la xoraynayaa adeer, sida Laascaanood loo xoreeyey baa loo xoraynaya. Ma shaqaynayso nin ma arkaysa macnihii markuu Garowa tagana miskiina qol lagu xidhaayo, markuu Kismaayo Axmed Madoobe u tagana addoon baad ii tahay la leeyahay. Annaga inuuna yidhaahdo xaniyahayga waa inaan kaareeto lagu qaadaa, lagaa akhrisan maayo hadda kadib, lagaa akhrisan maayo. Marka ciidamadii badda Maylandna waa la dhisay. Waxaa weeye waad aragteen maantay ciidamada aad u jeeddeen waxay ahaayeen kuwa badday ahaayeen. Waa ciidamo berribiyood ah, amphibious and paratroops ayay rabtaa Mayland inay dhisto. Turkiga ayaa saldhig ka furtay meesha, Maraykanka awaluu ku lahaa, Ingiriiskana wuuba deganaa. Amphibious NATOaa degtay, NATO. Amphibious and paratroops, ciidamada beribiyoodka ah, dallaayadka boodka ah ayaa loo dhisaya Mayland. Hadda ciidamadii beribiyoodka waa loo dhisay, kuwii dallaayaddaa la dhisayaa mar dhow. Diyaaradihii ay ku tababaran lahaayeenna Baydhaba yaallaan, Shaati Guduud International Airport. Marka Murusade horta kitaabadiisii ma la soo baxay? Adaa lagaa kari waayey ciidan qaran oo kuu dhisan, Xasanow, system kuu dhisan, madaxweyne kaa nasiib badan weligay ma aan arkin. Calimaadii baa yimaaday, eberuu ka soo bilaabay baqaaradii oo la bililiqaystay. Waxaa yimaaday Cabdiqaasin, eberuu ka bilaabay. Cabdillaahi Yuusuf libaaxyada from zero ka soo bilaabay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed zero ka bilaabay. Farmaajaa yimaaday, zero ka bilaabay. Dawlad dhammaystiranuu kaaga tegey. Ma isaga raaxaysatid? Maxaa ku waalay? Dawlad dhisanaaba lagaaga tegay. Maxay tahay balaayada adiga kugu habsatay? Balaayada kugu habsatay waxay noqotay NGO, NGO sembere NGO. Qof walba wuxuu yaqaano ayuu ku shaqaystaa. Wax ka nasiib badan tukaha, wax ka nasiib badan lama arag, wax ka nasiib darana lama arag. War dawlad inka macnihii qalabkeeda u dhammaystiran yahay, systemkeeda u dhammaystiran, waxba aan dhinnaynaa gacanta laga saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid. Markaasay burburin ku dhaqaaq ciidamadii qaranka Soomaaliya oo dhisan, iyadoo qabiil qabiil macnihii Soomaali ay ku soo daashay. Farmaajo uu yabyabay, uu toosiyey nabad iyo nolol. Wuxuu yidhi looma baahna qabiil baa dagaal gelaya, reer reer baa loo dagaalamay. Hadda reer reer baa loo dagaalami, hadda maxaa ka helaysaa marka? Waa kaa Murusade goostay. Haye, Murusade ma goostay? Haa. Damujidiidna maxay samaysay? Magacii dawladday dhaheen wixii buliis ahaa ayaanu dul dhigaynaa Murusadaha. Ahey, ahey, waa wixii lagu hoogay. Waxaasi waa wixii lagu hoogay. Xisaab qaldan weeye, waddo qaldan bay mareen. Verdrongen adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiinna ku ooy, bajeela la'aanta baydkiinna ku ooy. Hadda Mursado haddii la maquunin karo aragaane, Murusade haddii la maquunin karo aragaane, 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 fiiriyaane, fiiriyaane. Marka.
Saa awgeed, walaalayaal, horta Murusade maanta awooddiisuu la soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud 8 bilood kadib hoteelkooduu u diidi maagay markii Xayaad uu ka baabi'i una tacsiyadayn waayey. Hadda waxaa weeye ilmo Maxamed Raxaweyn bay wax la qabsanayaan. Laba xisbi baa loo kala baxay. Waxaan rabaa inaan waxyar idinkaga sheego khiyaanada Damujadiid mar kale. Ayaan dhowayd wiilal bajaajlayaal ah ma mudaharaadeen oo ma sheegeen maalinta Sabtida ah inay mudaharaadayaan? Maanta waa Isniin. Sabtidii lasoo dhaafay ballansanaayeen mise waa isku diidanna? Nimankii bajaajlayaasha oo Sabtida ku ballansanaa inay mudaharaadaan oo dilka laga badshay, isbaarada laga badshay, dhaca iyo boobka laga badshay, horta nimankii, walaalayaal, waxaa weeye waxaa la yidhi Sabtidii intaan la gaarin guddi soo dhista, guddoomiyaa samaysta, laba guddoomiye ku-xigeen samaysta. Annagana haddaan nahay taliyaha qaybta gobolka Banaadir iyo buliiska iyo xarunta gobolka Banaadir, madaxaan iska soo saaraynaa guddi si aan uga wada xaaltamno. Laakiin annaga waa ka dignay haddaan nahay warbaahinta SMC. Waxaan sheegnay waa laydin khayaani rabaa, ha macnihii in karkiinni la damiyaa la rabaa. Haddii mar aad isdhigataan, war hubkiinna soo qaata, xaqiinna dhaxsada, iswaardiyeeya, bannaanbaxa, adduunkaa idin garab taagan, dadka xaqa u taagan baa idin garab. Annaga saasaan sheegayna. Laakiin haddii la idin sabaasabo oo macnihii la idinka baajiyo, xaqiinna way u dhammaatay. Annaga saasaan sheegnay. Waayo, maxaa lagu sameeyey marka? Sabtida intaan la gaarin guddi soo diraa la yidhi. Guddoomiyihii in laba guddoomiye ku-xigeenay soo direen. Markay u yimaadeen habeennimo nimanka Damujadiid ah, waaba la xidhayba guddoomiyihii iyo ku-xigeennadiisii ee bajaajlayaasha dhallinyaradii xabsigaa loo taxaabay. Intaasi ma la idiin sheegay? Ma la idiin sheegay? Waxaan u malaynayaa haddii la idiin sheegayna si waafiya laydinkuguma sharrixin. Nimankii bajaajlayaashaa raggii ay dirsadeen xabsigaa liinta ay ku cabbaayaan hadda. Bal maxaa lagu xidhay? Way xidhan yihiin. Waay, su'aalaan ku weydiina: maalintii Sabtida ahayd bannaanbaxa ma dhacay? Ma dhacay bannaanbaxa mise ma dhicin? Ma dhicin. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, waxaan rabaa nimankii bajaajlayaashana sidaasaa loo khayaanay. Waxaan maanta rabaa inaan Soomaali la wadaago nin miskiin oo dulmanaa oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Islow, oo isaguna shalay 2dii duhurnimo xabsiga laga soo daayay. Ninkaasi Hawiyuu u dhashay, isku qabiil ma aynan ahayn. Annaga dad baa waxay nugu tiraan inaan reere qabiil nahay, qabyaaladaystayaal inaan nahay. Xaqdarrada unbaan diidnaa ma ahane, qof walba oo Soomaaliya dulman waan u doodnaa. Maxamed Cabdi Islow waa nin Hilibi u dhashay. Wasiiru dawlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ayaa xidhay oo qabiil ahaan ay isku dhinac yihiin. Dhul baa laga dhacaayey. Sidoo kalena gabar wacaysluu qabay, miskiinuu ahaa, xaaskiisoo u qalan jikada ugu jira waa tii ma arkaysa laga kaxeeyey. Shabaabkii madaxtooyada lagu qabtay oo kaararka ID kaadhada watay in lagu beddelaa la damcay, la toogto oo la dilo, tiisaa wax ka dhinnayd. Laakiin Damuljadiid aad bay ugu fashilmeen. Annaga warbaahinta SMC na warkaasi sirdoonku naga soo gaaray SMC madaxtooyada, kadibna live aan soo fadhiisannay ninkaasi inuu dulmano yahay, lana doonayo ninkii lagu qabtay madaxtooyada in lagu beddelo. Saasaan sheegnay. Waa la jir dilay, waa la soo cadaabay. Waxaa la yidhi Shabaab aadan ahayn qiro, si maxkamadda loo geeyo, isagaa qirtay loo yidhaahdo, adinkoo macnihii fiirinayo hortiin lagu toogto miskiinkii ilmihiis u xamaalanaya. Marka Maxamed Cabdi Islowna horta nimanka Damujadiida way ku fashilmeen. Ilaahay awooddiisa darteedna sirdoonka SMC wuxuu xaqiijinayaa miskiinkaasi carruurta korsanaayey in ma arkaysa la soo daayay. Marka insha Allahu tacaalaa annagu badda ayaan maraynaa. Waxaan rabaa inaan soo qabto muwaadin isoo wacay, inaan soo qabtaan rabaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waa lagu fashilmay.
Murursadana waa kaa maantay magaalada Muqdisho ciidamadiisii meel walba soo dhoobay. Marka muwaadin baan soo qabanaynaa, isaga ayaan jecelnahay in ma arkaysa macnihii kelmad iyo laba uu ka jeediyo. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. See weeye, soo dhowow. Mana maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Nadiifa, maxaa ku dari lahay?
Waxa waaye xataa haddii la qabto afka feeruhu ka dilaaca.
Ku soco, ku soco, Nadiifo.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco Nadiifo, hadal.
Horta xaqa haddii feeraha la qabto, afka la qabto feeruhu ka dilaaca baa la yidhi. Arrintaas wax badan waa la filaayay, wax badanna waxa weeye qofku markuu wax maqlaayo waanada qaataa moogta meel wanaagsan ama qof wanaag intuu rabo inuu wanaag sameeyo wax ka qaldamaan weeye horta qofka la sixi karo ama wax qaadan karo moogta. Laakiin dowladdan iyo nimankan iyo madaxweynahanba dad wanaag rabay oo wax ka qaldameen maahe, waa dad u bareeray inay xumaanta iyo inay dadka gumeeyaan iyo inay ummadda ku ciyaaraan iyo inay iyaga keliya noolaadaan dad diyaar u ahaa waa. Horta iyaga waxa waaye abaalkoodii ay helayaan, waana iyagaana gacantooda isku fashiliyey, iyagaana maaragtay horta tareenka ay sheegayeen iyagaa iska daadiyey. Maxaa kusoo haray dhalinyarada? Aniga dhalinyarada maalin dhaweyd anigoo baabuur saaran baan ka hadlay oo fiidiyow aan kula hadlaayo aan u duubay. Cilladda ugu weynna horta meeshay ka jirto waxa weeye dhalinyarada nafteeda. Dhalinyaradu waxa weeye ma dhegaystaan qofka danta u wada ama dantooda kala talinaya, laakiin waxay dhegaystaan kan laynaya ama kan burburinaya ama kan iyaga ku danaysanaya. Tii baana qabsatay. Xataa maxay ahayd meesha Twitterka ayaan kala hadalnay oo dhalinyaro soo gashay oo Xamar joogta oo arrintaas aan ka hadalloon dhahnay war hayeelnina waa laydin dagayaa. Marka in la dagayo ama maaragtay la rabo in la shirqoolo, awoodoodana la diidan yahay inay inta la arko adduunkuna arko, iyaguna maaragtay soo baxaan bay ay wixii la diidan. Tii baana looga hortegay. Laakiin waanadii iyo hadalladii aan meel walba kala hadalna, ana Twitterkana waan kala hadla oo iyagoo soo galeen baan dhahay waryaan laydin dagin. Videona waan u duubay oo ummadda dhan way daawato, way aragtay, weliba baydkaa ku duubay. May qaadan, waxay qaateen kuwa beenta u sheegaya oo ay og yihiin inay been u sheegayaan, og yihiin inay laynayeen ayay qaateen. Marka waxa weeye dee maalintii ay iyagu bal horta ogolaadaan in qofka wuxu sheegaya ay dhegaystaan bayna xoroobayaan. Inta ay taa diidan yihiin dhalinyarada koonfur joogtaa waxa weeye marna hala xirxiro, marna hala laayo, marna maaragtay ha lagu darto. Intaasaan leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh iyo dowladdiisa.
Nadiifa, laakiin ma is leedahay ma arkaysa Damujadiid way ku fashilmeen ciidamada inay burbireen bay rabeen qabiilaadka ay kaga faa'iidaystaan? Hadda qabiilaadkiia ka hor yimaada ma dhihi karnaa?
Anigu aan maalin dhaweyd baan sheegay markii oo barnaamijkii ninkan warqadii uu soo qoranayay, warqaduu soo qortay, warqaduu soo qoranayay markay soo baxday baan dhahay go'doon baad gelaysiin. Fiyowyadayda haddaan ku noqdo, go'doon baad gelaysiin, meel yaroo kooban oo Banaadir la dhaho bayna ku soo haraysaa. Inta raacday iyo inta maaragtay iska celin weyday iyo xukuumadooduba intaasay noqonaysaa, inta kalena way ka tashanaysaa, waana la xoroobayaa. Soomaaliyana way xoroobaysaa. Intaasoo jeer baa meeshaadana ka dhahay, barnaamijyadeedana ka dhahay. Taas weydiin male aadan inay fashilmeen oo weliba cid baan fashilin, dad maaragtay ku kacay baan fashilin, gacantooda iyo xaqii iyo maaragtay laqabadii iyo masiibadii ummadda ay ku hayeen baa Ilaahay ducadayadii ku aqbalay, Ilaahayna ku soo saaray. Allahana u dhammaystiraan leeyahay, ana ku salaamaya.
Waxay ahayd gabadhaasi Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha wareega bartamaha webiga Bosbros marti inoogu ahayd lifekeenna. Haddaba nimankii bajaajlayaasha sidaasaa loo khiyaanay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada qarankoo taagan looma baahna markuu yidhi qabiilaad baan hubaynayaa, aan dagaal gelinayaa. Qabiil natiijadiisu waxay dhashay, waxay noqotay maantay in magaalada Muqdisho gudahooda ama gudaheeda qabiilka sharafta leh ee Murusade hubkooda ay soo gurtaan. Kadib meeshii ugu dambaysay derbiga marka lagu keenay oo lagu yidhi ma arkayse saaxiibayaal ma shiri kartaan, waa isla ma Shiri kartaantii uu ka cabanayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid 8 bilood ka hor ay lahaayeen shir baa naloo diidan yahay, ee ma arkaysa inaan aayaheenna ka tashanaa naloo diidan yahay, xuquuqda mucaaradkaa la diidan yahay. Wixii shalay ay lahaayeen ayuu isaguna Kismaayo xataa ka dhawaajiyey, uu yidhi kuwa shirshiraayow, meelaha ka qaylinayow, walaalkiinaa idin matala uu lahaa. Marka sidaa awgeed Nadiifa Qaran waan u mahadnaqaynaa. Gabadhaasi waa gabarh wax fahamtay, Soomaalinimadana ku weyn tahay, una halgantaa qarannimada Soomaaliya. Marka qof walba oo ma arkaysa xaqiisana dhacsanaya, qof walba oo xaqiisa dhacsanaya, isla markaana ma arkaysa macnihii isagoo xaqiisa dhacsanaya kan Soomaaliyana. Ivory Coast, Suleiman Roble, okay, Bisbros waay meeshaan joogo. Macnihii qofka xaqiisa dhacsanaya gobolkiisii, kan Soomaaliyana ilaalinaya, waxaa weeye mar walba waddaniyaan ku tilmaami karnaa. Qabiilka waa isku aqoonsasho, qabyaaladda ayaa daran. Marka gabadhaas waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Xaajadu waxay taagan tahay maantay tala durugtay ayay taagan tahay. Mayland ciidamadii badday dhiseen maantay. Waa maalin macnihii guul taariikh leh, calankooday wataan. Annagana marka hambalyadaasi macnihii in reer Mayland ay tuutaha xidheen, isla markaana madaxweynaha uu horseeday tuuta xidhashada, waana soo dhowaynaynaa. Hadda Murusadana waa kaa, macnihii hadhahadhaa wey xaalka. Qof walbana macnihii hubkiisa ha gurto, qabiil walba ha is hubeeyo, ha iswaardiyeeyo ayuu xaalku marayaa. Hadhahadha waa xumaanteeda horaan uga haystaa.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtay iyo ciid xadagay, xaruka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtay iyo ciid xadagay, xaruka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, xeeran habeeniso naguma xirine, xaqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani.
Hadhahadha, oh, hadhahadha, oh, hadhahadha, waa xumaanteeda, hadhahadha, halisteeda gaarka, hadhahadha, xeryaha qaxaya, hadhadu waa hoteela holcaya, hadhahadha, oh, hadhahadha. Hadhahadha, oh, hadhahadha, oh, hadhahadha, waa xumaanteeda, hadhahadha, halisteeda gaarka, hadhahadha, xeryaha qaxaya, hadhadu waa hoteela holcaya. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha, xafadahoo uraya, hadhahadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha, maydkoo xasaysan, hadhahadha, xukunkoo la xooga, hadhahadha, xayndaab xisaabtiya, hadhahadha, hantidoo la booba, hadhahadha, maay iyo maxaa tiri, hadhahadha, maay iyo maxaa tiri. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha, xafadahoo uraya, hadhahadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha, maydkoo xasaysan, hadhahadha, xukunkoo la xooga, hadhahadha, xayndaab xisaabtiya, hadhahadha, hantidoo la booba, hadhahadha, maay iyo maxaa tiri, hadhahadha, maay iyo maxaa tiri.
Daawadayaal, socodku waa uu dheer yahay, annaga socodaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan saarno mulatariga, mulatariga, mulatariga in la saaro waay maanta, si kale ma leh. Mulatariga.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Sokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya, kamiiganaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Sokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya, kamiiganaytiya. Gaasiyaal mamano maragi hamiin amaanka dalsho maliisangaa. Mishaari mishaar amba moral jabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Gaasiyaal mamano maragi hamiin amaanka dalsho maliisangaa. Mishaari mishaar amba moral jabaane imansho sugungalena military imanjay.
Sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.